Daawada, laba muuqaal baan kuu sii dayn doonaa oo iswata. Midna waa wiil Soomaali oo khaniis ah, wiil Soomaali ah oo khaniis ah. Midna waa gabadh lagu tashkiiliyey in ay diinta ay ka baxdo haddii ay rabto nolol iyo shaqo hadday doonayso. Marka bal waxaan ku hormaraynaa wiilka khaniiska ah ayaan ku hormaraya Soomaaliga.
Dhegeyso.
Laakiin waa laga qurux badan yahay.
Dhegeysa dee.
Horta hadalka wanaagsan sadaqina
Aniga Romeo, Romeo, dhegeyso. Aniga iyo idinka maxaa isku kee xidhay? Maxaa isku kee xidhay?
Horta Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, mogtahay, hadalka wanaagsan sadaqa waa Allah, mogtahay.
Waryaahe, sadaqo waxaas maaha. Sadaqo lacag keliyaabaa hee. Dhegeyso.
Horta nabiga ku salli.
Aniga iyo adiga maxaa isku kee xidhay?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maxaa isku kee xidhay? Maxaa isku kee xidhay? Noloshayda anigu si xorriyada rabaa inaan ku noolaado. Maxaad iga rabtaan? Ma waalid baan idin yahay? Ma ilmaan idin yahay? Ma maad guursateen da?
Horta War horta in qabri lagu gelinaya ma ogid miyaa horta, saxaawo?
Dee mar qabri haddii la geliyo ciid ba noqonaya, waan baaba'ayaa, waxba ma dareemayo insha Allah. Saasaan jeclahay laan lahaa.
Wax badana camalka, wax badana aakhir lagaa weydiinaa.
Oo maxaa lai weydiinayaa haddaan yacni nin iswasnay, isaga uu ka raaliya, annagoon ka raaliya, maxaa taas lai weydiinaya iyo wax ka gashay?
Ad horta qof yoo mataa saa ma maskaxaan qof ma u fadhisaa saa?
Waan u fadhiyaa anigu, si fiican baa kugu sheegaynaya ani haddii laysoo
Mise aad ciyaalaa taaniyo meeqaa sanaa jirta aad?
No, dhegeysa, ani diinta waxaan uga baxay waa taas, yacni xorriyad diintu maba jirto. Taa ma igu raacsan tahay?
Okay, war diinta xorriyad ma jirta. War aadniyo saxaawo, diinna wax kama taqaani.
In lagu Cuno xuriyada.
Dhegeysa, waxaa lagu leeyahay diinta aqbal madaxa foorari ama haddii kale naar baa lagu taraa.
Xuriyahay.
Taas ma xorriyad baad u aragtaan?
Ya.
Taa ma
Waayahay, dabcan muuqaalkan hadda ka hor baa inii sii daayay haddaad xasuusataan. Waa wiilkii Caaisha Caasha la baxay ee dhahayay markii la dhahay war magacaa ee sida gabdhaha u socda u socon jiray ee Yurubka joogay ee hadda ka hor inii soo gudbiyey. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka gelaysay ama la dhoofinayay ama lacagaha guryaha loo gada, wiil baa ii dhashay ka lagu hay, wiil baa saa ii tahriibay, war tolla ayay lagu hayay, halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa in maanta uu yiraahdo anigu si xornimo ah ayaan u noolahay, yaan rabaa inuu noolaado. Diintu xornimo maaha inuu yiraahdo labadaanada markaan is cunaynay oo iskhaniisaynay maxaan ahayn, waan isjeclaanay, inuu yiraahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markii la yiri kalimatu tayiba sadaqatun, war waxaas ma jiraan buu yiri, waxaas ma jiraan ayuu dhahay. Oo maxaa wuxuu yiri? Lacag baa la sadaqaystaa buu yiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa nin gaaloobeed, diin iyo rasuul iyo Ilaahay buu waxda ka leeyahay. Wuxuu yidhi haddii aan dhinto dee carra noqonayaa buu yiri. Ha, carro ayaa noqonayaa buu yiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo la yaab ma leh? Ay, wanacuudu billahi min sharihi wa kufrihi wa nifaaqihi iyo inuu noqdo ninka la yiraahdo, ninka la Abujahl iyo tiimkaas inuu. Bal haddana waxaan dhegeysanayaa gabar sheekadeedu ay ka bilaabmayso anigu waxaan rabay inaan diinta Kiristanka inaan galo yaa dhahaysa. Bal bayla dhegeysta.
Ka waran haddaad diinta Kiristanka kusoo biirto, masiixiyad noqoto oo wax walbaad u baahan tahan meel kuu saarno? Waa ogtahay, laba qof hadday isbartaan waa la wada sheekaysanaya, waa xaalad waa la isku ogaanaya, soo maa? Kulley saan u wada sheekaysanaya waxaa idhi walaal xaaladda saa i haysto, bilaa shaqaan ahay, waxna maanan baranin, walaal i garab istaaganoo maanta oo wax dhaamana ma lahan aan dhahay, ma fahanti? Wuxuu yidhi horta abbaay soo dhawaaw, shaqo ma rabtaa? Haa, diyaar waa, shaqaanaa ku siinayo, waxa haddaa rabto xataa waddamadaasaa lagu kaxaynayaa. Isu baga runaan moodi. Saas markaan dhahay, haye, okay walaal, khayr Allaha ku siiyo, ducaaba qabtaaye ii sheeg maxaan qabanayaa? Saas miya? Haa, okay, soo dhawaawu dhaha walaasheen. Kuley masidadana waa ini soo dira, waa aragteen. Wuxuu yidhi horta lacag waa lagu siinayaa, gurina haddaa rabto waa laguu kareynaya, haddaa rabtona waa laguu gadayaa, ma fahanti? Horta saad ii sheegtana qur-aan maadan baranin oo salaada bisaa taqaanaa. Ka waran haddaad diinta Kiristanka kusoo biirto, masiixiyad noqoto oo wax walbaad u baahan tahan meel kuu saarno? Maxaan dagac maha saartayaan baloog nab ku siiyey. Adi kulley fariinuu ii soo diray oo ugu leeyahay haddaadan waxba baranin, Maantana aadan qur-aanna baranin oo salaad bis wax walba ka kasaysid oon waxbarashada aadan teginin, maantana aadan qabiilna aadan rabin inaad wax ku hesho, si kalean kugu raadinayahay, soo dhawaa waa leedhahay.
Waa garta. Sidoo kale maxay tahay marka?
Sidoo kale micnaha diinta kiristanka kusaa bil masiixiyad noqo.
Waa yahay, waad dhegeysaneyseen muuqaalkana, waad dhegeysanayseen. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaa lagu tashkiiliyey in ay Kristan noqoto si waxa lagu qabto ay waxaa lagu tashkiiliyey inay diinta kasoo baxo, tan gaalada ay soo gasho. Ilaahay markaa wuxuu waafajiyey in ay tiraahdo anigu arrintaasi ma geliyo, block ay ku qabatay. Damiirka insaaniga ama muslimka ayaana ogolaanaynin qof Soomaaliya inuu diin Kristan iska galo. Haddaba haddii aad qurbaha tagtana, way u badan, dad badan oo badan baa tegey oo hadda hadee wuxuu yidhi Axmed Madow, wuxuu yidhi qof kasta gurigiisaa laga tabiyey, gurigiisaa laga tabiyey, gurigiisaa laga tabiyey. Marka hadda ininku war kama haynee, dad badan oo tiro beel ah ayaa diinta ka baxay oo hore meesha ugu libay. Marka maxaa marka xal ah? Dadka muslimiinta Soomaalida waxaa halkaa dhigay waa dowlad la'aanta iyo dadnimo la'aanta, in dadka gabdho wiilasha ay khaniisoobaan, gabdhuhuna diinta ay la yidhaaha waa lagaa saar. Haddii uu malacag buu siina ma gurigu dhisi lahaa. Fiiri duruufta uga faa'iidaysanaya baahida. Marka Ilaahay diinta nagama saaro, Ilaahay diinteena ha noo macaanaysiiyo, khayr iyo wanaagna Allah na geliyo. Marka adduunyadan waa yar tahay, waa kooban tahay. Gaalnimad ood gasho kaa saari mayso adduunyada. Imisaa gaal ah oo ay baahi dilaysaa? Imisaa gaal ah oo baahi dilaysaa oo Nairobi iyo Jigjigi iyo Addis Ababa iyo Kambaale iyo Maraykanka meel kasta ku dilaysaa oo gaal? Saa darteed maxaa xal markaas? Xalku muxuu yahay? Loo baahan yahay in aad diintaadii haysatid, kitaabkaada Qur-aanka inaad baratid. Gabdhaha ha la caawiyo, inkastoo dad waraabayaal oo hadda Muqdisho kala jooga oo gabdhihiiba ka faa'iidaysa, haddii duruuf ku arkaanba uga faa'iidaysanaya, uga faa'iidaysanaya oo shaqan ku qorayaa idib iyo ibisle waata hadda tan waa saas ilaahay fiiri warkani ku kacaysaa. Marka duruufta ayaa gabdhaha looga faa'iidaysanaya. Marka aan micnaha waa lays soo galay, waa lays soo galay, waa lagula joogaa. Social media waxyaabo badan buu fududeeyey. Dad badan oo diinta aan aqoonina way dhex galeen, way dhex dhuumanayaan. Saa darteed waxaa la muhiim ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali gelino oo Ilaahay ku xidhnaano. Marka meelaha waxaa jirta oo dadka tabarucaad looga sameeyo dhalinyaro, ninba wuxuu ku qof kale ku dhaamo inuu u faa'iideeyo. Maxaa sabab ah? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa asiga qaybiyey. Hadda wiilkan hadda aan waagi hore aan soo dhigay ee Caasho dhahaya, hadda waa kana siduu hadlayo iyo siduu yahay iyo xawaashiisa waa gaalnimo. Ilaahay baan gaalnimo ka magangelaynaa. Saa darteed waxaa muhiim ah mar kasta inaa Ilaahay ku xidhnaato oo diintaada lagaa fitnaynin, diintaada inaan lagaa fitnaynin. Ambiyada lagu fidneeyey, laga fidneeyey oo isku dayay in laga fidneeyo way sugaa. Saxaabadii baa isku dayay, iimaan waa la quustay. Qofka hadduu iimaan u dego la kari maayo.